Asalaamu calaykum, waa walaashiin Umu Mansuur. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo ama caawa mawduuca aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalaha. Waan wada ognahay qof kasta oo bili-aadana wuu jecel yahay inuu wax dhaqaaleysto ama wuu jecel yahay inuu lacag badan helo. Qofkana markuu lacag ku filan noloshiisa haysto, wax walba oo noloshiisa, waxyaalaha daruuriga nolosha muhiimka u ah ee u fududeyneysaa qofka. Lacagtana sidaan wada ognahay waxaa waaye waxa kaliyahoo qof walbo naga mida waa waxa kaliya uu jecel yahay hamigiisa, ama waxa kaliya mar walba ku fekera maskaxdiisa suu dhaqaalihiisa wax uga bedeli lahaa ama suu wax meel u dhiga lahay ama lacag intee la eg uu jeclaan lahaa suu u isticmaalo. Marka mawduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalaha. Waxaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo dhaqaalaha inta aniga aan ka aqaano. Dhaqaalaha waxaa waaye mawduuc aad u ballaaran, wuxuuna u baahan yahay qofka inuu khibrad badan iyo baaritaan badan uu ku sameeyo. Hal maalin ama laba maalin qofka dhaqaalo kuma bara karo, because waa wax u baahan waqti badan in la wado oo qorsho iyo qofka go-aan inuu horta la imaadaa ka horeysa inuu wax dhaqaaleysto, ama inay jirto sabab qofka ku kalifeysa inuu wax dhaqaaleysto. Sababto wax iska dhaqaaleysa maa, wax walbo haddaysan sabab lahayn faa'iido ma kuu fududaanaysa inaad sameysid. Wax walba waxaa fiican qofka inuu sabab u sameeyo, sababta sabab la-aanta wax badanay kaa haleynaysaa. Laakiin waxa markaa sabab aa haysatid kugu kalifeyso ama markay jirto wax kugu sababayo inaa waxaas sameysid, way kuu fududahay, sababta waxaa haysataa sababtii waxaan aa u sameyneysay. Kaba soo qaadoo kaleeto, haddaa rabtid inaa safar aadid, waxaa rabtaa safar inaa aadid, marka waxaa ku qasban tahay lacagtaa safarka ku aadi lahayd inaa aruursatid. Laakiin haddaadan safarka aadaynin, ma u baahnid inaa lacag aruursatid. Marka wax walbo oo bilaa sabab ah way adagtaa siduu qofku ku sameeyo, because sababta waxay kuu fududeynaysaa wixii saa ku hadafkaadi saa ku gaari lahayd ama wixii sameynteedii ay kuu fududeynaysaa. Sababta mar walbo niyadaada waxa ku jiro sababtii aa kuu muuqato, hadafkaadii aa kuu cad. Qofka markuu hadafkiisa u cad yahana waxyaalo badan uu kaa fududeynayaa. Marka buuggan horteyda yaalo wuxuu ku qoran yahay wadanka ani joogo oo af Finland ku qoran yahay. Maxay ahayd, meelaha oo maktabadyaasha buugagta lagu gadaa kasoo gatay. Marka maxay ahayd, wuxuu ka hadlayaa sida lacagaha loo lacagta loo dhaqaalaysta iyo waxyaalahaasuu ka hadlayaa. Maxay ahayd, qoraalo badanaa ku qoran. Maxay ahayd, inta camal hadda waxaa ku qoran meeqa lacagaa haysataa. Inta waxaa ku qoran lacagtaada aa isticmaaleysid say u hor marin kartaa, yacni inay lacag badan kusoo gasho camal say u hor maxaa inay lacagtaada see lacagta haysatid intaa haysatid see uga badi kartaa ama maxaa sameyn kartaa inay lacagtaada badiso camal oo noqonaa. Inta waxaa ku qoran meeqa lacag ah aa isticmaashaa ama kugu baxeyso oo adiga kugu baxeyso. Intan waxaa ku qoran meeqa lacag ah aa dhaqaaleysataa oo meel aa dhiganaysaa bil kasto. Marka meelo badanaa laga helaa. Gudahan markii loo sii galo wuxuu leeyahay meelahii aa ku qoran lahayd lacagta markaa rabtid inaa isticmaashid. Mujeedidoo hadda waxaa inta ku qoran bishii koobaad aa ku qoran. Marka hadhowti markaa rabtid inaa isticmaashid lacagta intaa ku qoranaysaa. Maalmihii dhan waa kuwaana, wiigiyaa ku qoran. Waxaan hadda waxaa laga wadaa wiigii koowaad intaa ku qoranaysaa, maalinka Isniinta, maalinka Talaadada, maalinka Arbacada, maalinka Khamiista, maalinka Jimcaha, maalinka Sabdiga, maalinka Axadda. Waa kaasaa, meeshaasaa ku qoranaysaa. Hadhowti waxaa ogaanaysaa lacagta kaa baxda intay tahay. Halkaasaa markaas ku qoraysaa meeshaas ay eeradu ku sawiranta, wiigii inta lacag kaa baxdo.
Marka Isniintii soo qoratid, Talaadadii soo qoratid, Arbacadii soo qoratid, Khamiistii soo qoratid, hadhowt waxaa ogaanaysaa lacagta kaa baxayso ama lacagta wiigi kaa baxda intee tahay. Kan asagana waa lamid. Warqadan markaad waxaa ku qoran qoraalkan koowaad, waxaa laga wadaa kiradii, korontadii, biyihii, safarkii ama baska ama internetka, taleefankaada, deymaha lagugu leeyay, kaararka deentoo kaleeto. Kanoo kale waxaa laga waxyaalaha kaloo qasabka joogtada kaa baxo, isku dar lacag intay tahay, meelahana ku kala qoqoreysaa saa u xisaabis. Intan wixii aan daad kor kusoo jeegayna, cuntadiyaa inta ku qoran, gurigii waxyaaluhu u baahan yahay. Inta waxaa ku qoran maxay ahayd, shaambadii, waxyaalahaas, ilmaha jimicsigoodii ama waxay xiiseeyaan, waxyaalo kaloo kaa baxo hadday jiraan. Inta waa kaas oo ku qoray. Inta waxaa ku qoray, waa ujeedin meeshan waxaa ku qoran waa maxay sababta ama hadafka aad leedahay? Maxaa lagaa rabaa si aad hadafkaaga u gaartid? Muxuu noloshaada ka bedelayaa hadafka aad leedahay? Marka waxaasoo dhan waxay kuu suubinayaan inaa wax dhaqaalaysatid, laakiin haddaadan hadaf lahayn waxma dhaqaalaysan kartid. Marka qof kasto waxaa jirta wax ku kalifayso inuu maaragta wax dhaqaalaysto, laakiin dad waxaa jira aan ku kalifeynin, dad aanba ogeynba sababta ay wax u dhaqaaleysanayaan. Oo ma fahmaysaa, maba yaqaanaanba sababtay wax u dhaqaaleysanayaan, sababta weligoodba maba aysaba ka fekerinba inay wax dhaqaaleystaan. Marka maxay wax dhaqaaleystaan? Markaa kasoo tagno saddexdii qeybo ugu horeysay, waa maxay sababta ama hadafka aad leedahay? Maxaa lagaa rabaa si aad hadafkaada u gaartid? Muxuu noloshaada ka bedelayaa hadafka aad leedahay? Kadib hoostaa markaa imaano, waatana waxaa ku qoran buugga haddaad idiin aqrinayay wixii ku qornayo af Soomaali aan u bedelay. Meeqo lacag ah ama gaaraysa aad haysataa? Meeqo aad isticmaashaa wiigii ama bishii? Meeqo aad dhaqaalaysataa ama dhiganaysaa? Sideed dhaqaalahaada kor ugu qaadi kartaa ama ku badin kartaa lacagta kusoo gasho? Marka dadaaba isweydiinaaba jiraba waxyaalahan oo dhan, oo maanta haddaa buugga warqad u dhiibtid, aa ku dhahdid maxaa bil kasta joogto ah kaa baxo, dadaan aqoonaa jiro oo su-aashaas ka jawaabi karin. Ma yaqaanaan cuntada wiigi meeqay cunto lacag kusoo wiigi meeqay kusoo adeegtaan, ma yaqaanaan bishii meeqaa ka baxda, ma yaqaanaan wax allaalo waxa soo galo iyo waxa ka baxo, maba yaqaanaanba. Waa inay lacagtaada kuu qorsheysantaha, bishii meeqaa kusoo gasho, meeqaasa kaa baxdo. Laakiin haddaaba iska noolaatid oo ay soo dhacdo maanta kuu soo dhacdo, berrina ay kaa dhammaato, oo aa bilbil ku gaar ley ku jirtid, dadaa bilbil ku gaar ku jiro, waxay sugaysaa lacagta xilligay soo dhici leed, ama maanta dhandeynay raadinaysaa, ama bishiioo 10 maraysa waxay ku leedahay waxba ma haysto, lacagta way iga dhammaatay. Marka sababta maxaa keenayo? Waxba uma qorsheysno. Wiigii inta isticmaasho uma qorsheysno, bishii inta isticmaasho uma qorsheysno. Wax u qorsheysan haba yaraatee ma lahan. Lacagtu iska soo dhacdaa, way iska marmarisaa, marka waxba ma ka fekerayso. Marka waxaa muhiima, khaasatan ani waxaan la hadlayaa hooyooyinka inta badan. Maasha Allah, ragga dhaqaalaha aaday ugu fiican yihiin, laakiin dumarka aad iyo aad ugu liito, khaasatan dumarka Soomaalida aaday dhaqaalaha ugu liitaan. Marka waxaa muhiima hooyooyinka qurbaha jooga, weliba ani kuwa wadanka jooga ma garanayo, laakiin kuwa qurbaha joogo aad iyo aaday dhaqaalaha ugu liitaan. Marka waxaa muhiima qofkii inuu maarata meel inta fadhiisto uu naftiisa oo weydiiyo: lacagtan aniga bil walba aan helo sidii saxdii loogu talagala maa u isticmaalaa? Sidii saxdii loogu talagala ma iiga baxdaa? Sidii saxdii oo aadan hadda waxaa arkaysaa inta badan gabdho ku dhahayaan: "Allah, waagii hore lacag aada u fara badana isoo geli jirtay, waa ku cayaari jiray, wax meel ma dhigi jirin, ilmihayga wax meel uma dhigi jirin." Maanta markay ilmihii ka waaweynaadeen, ilmihii jaamacado u baahan yihiin, lacago fara badan u baahan yihiin, ayada dhaqaalaheedii uu isbedelay, Waxay ku leedahay, "Shalay lacag badana isoo geli jirto bil kasto, waxaan ku sameeyay ma aqaano, waan ku cayaari jiray." Marka qofka waxaa fiican inuu fekero, uu meel inta fadhiisto ka fekero, waa maxay sababta aniga aan saan u sameynayo? Marka intaasaa rabaa inaa idinkugu soo koobo videoga, inuu dheeraado ma rabo, waan idinku dheereeyey. Maxay ahayd, waa walaashiin Umu Mansuur. Waxaan jeclaan lahaa inaa subscribe ii saartiin. Waa ogtihiin, subscribe-ka waxba lacag kaama gadno, waa iska saareysaa, waa iska free, meeshaas lee taabanaysaa. Subscribe inaa ii saartiin, like-ga iyo share-ka iyo commentigana aadnaan iga baqiilin. Marka kheyr badanaa idiin wada rajeynayaa. Subscribe-ka iyo like-ga waa xaggiina, inaa ii share gareysiinna waan jeclaan lahaa, waa idinka codsanayaa. Meel kastaa joogtiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa videogan videoga xiga intaa ku kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.